Wamaa jacalnaa ma anan yeelin asxaaba annaari naarta shaqaalaheeda ilaa malaa'ikatan waxaanayn kama aanu yeelin. Wamaa jacalnaa mana anan yeelin ciddatahum tiradooda ilaa fitnatan balaanu u yeelay liladiina wixii ay ku fidnoobaan kafaruu gaaloobayo oo iyagaa u muhday oo in iska riixaan malaa'igta oy meeshii qasab kaga baxaanba waa iyagaa ku tashaday. Liyastayqina inay hubsadaan arrinka aladiina dadka uutul kitaaba la siiyey wey, oo in malaa'igta naarta ka shaqaysa ay 19 tahay Tawraad iyo Injiil bay ku taallay. Kolka ahlu kitaabkii maxay odhanayaan? Wallaahi kitaabkan Maxamed lagu soo dejiyey waa xaq, maxaa yeelay cadadka naarta waa cadadkii ay Tawreed iyo Injiil sheegeen. Yaqiin baa meeshaa ka kordhaysa. Liyastayqina inay hubsadaan aladiina dadka uutul kitaaba la siiyey, wayasdaada inay kororsadaan aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey iimaanan inay kororsadaan. Walaa yartaaba inayan shakino aladiina dadka uutul kitaaba la siiyey. Awal bay hore ugu sii ogaayeen Injiil iyo Tawraade. Haddii la yidhaha Maxamed wuxuu yidhi 19 baa naarta ka shaqaysa, walaa yartaaba inayan shakin aladiina dadka uutul kitaaba la siiyey iyo walmu'minuuna labadaa midna shakin maayaano. Mu'miniinta waxaaba ku filay wixii qur-aankooda keliya uu sheegay, laakiin markii la dul saaro waxay Injiil iyo Tawraad sheegeen shaki dhimaya. Intaa markay ka faa'iidaysatay inta ku baabaday arag. Waliyaquula aladiina wixii inay yidhaahdaan fii quluubihim laabyaalkooda maradun cudurka uu ku sugnaa munaafiqiintii wey. Kolkii laabtoodaa bugta lagu yidhaah munaafiqiintii iyo walkaafiruuna kuwii gaaladaha inay yidhaahdaan maada araada allaahu, ilaahay muxuu ula jeedaa bihaadaa warka kan masalan naartan uu noogu goodinayo iyo saasay wax u cuntaa uu leeyahay iyo 19 baa joogta, ilaah waxa muxuu ka rabaa bay leeyihin. Kadaalika sidaas Abijahal iyo nimankaas kibray uu ilaah u baadiyeeyey u leeyihiin 19 keliya naarta joogta, intaa way isaga filannahay. Kadaalika sidaas ay kuwa hadalkaa ku hadlay u baadiyoodeenba yudilu llaahu alla baadiyeynaya man intii yashaau uu rabbi baadinimo la doono oo ikhtiyaarkood bay ku baadiyoonayaan. Wayahdi alla waa uu hanuuninaya ma yashaa intuu hidaayo la doono. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaa ciidamadiisa ilaa huwa, isaga ma ahaana cid kaloo og ma leh. Kolkaasaa rabbi yidhi wamaa hiya, naartaas saqare la yidhahdee la idiin sheegay ma aha ilaa dikraa, waana ma ahaane wax kale lilbashari dadkiibay u waana tahay. Kalla warsaas ma ahee joogow. Kolkaasaa rabbi dhaartay subxaanah oo yidhi waalqamari dayaxaan ku dhaarta, walleyli habeenkaan ku dhaarta, id adbara markuu habeenku jeestoo dhaqaaqo, wasubxi maalintaan ku dhaartaa, idaa asfara markuu ifo wey waaguu beriyo caddaadaan ku dhaartaa. Ee inahaa naartaa saqaree laydinka digee laydinka sheekeeyey la ixda alkubar, balooyinka waaweyn midood wey. Balooyin waaweyn baa jire midun bay ka tahay iyada. Nadiiran digid bay saqare u tahay lilbashari dadka. Liman bay digid u tahay shaaca raba minkum idinka mida an yataqadama alla inuu u dhowaado u hormaro oo biliimaani waalcamali saalix uu ugu hormaro, aw yata'akhara inuu alla kadib dhacoosan la kulmin bilkufri waalmacsiya. Oo kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaah inuusan u dhowaanin oosan khayrkeedin qofka doonaya oo gaaloobaya oo macsiya khilaaf samaynaya iyo qofka inuu alla u dhowaado doonaya oo iimaan iyo camal wanaagsan ku dadaalaya ayay labadaba u waano tahay. Liman bay u tahay shaaa rabo minkum idinka mida an yataqadama inuu hormaro oo khayr iyo intuu camal fiican ku dadaalo alla inuu u dhowaado hormaro, aw yata'akhar inuu dib maro. Kolkaasaa naf la arkaaba inay rahman tahay ilaah sheegay oo loo hayo wixii ay shaqayso, oo naftii camal fiican shaqaysaa inay badbaadayso, tii camal xun shaqaysaana ay baaba'ayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi kullu nafsin naf la arkay giddigeed bimaa kasabad wixii ay shaqaysatay bay rahiinatun curaar u tahay wey. Naftii baa la hayaa, ilaah baa naftaadii haya. Haddaad iimaan iyo camal saalixa ku dadaasho fagsatay naftaadii jannaad la aaday. Haddaad kufriyo macsiye ku dadaashidna gacan gashay adiga naftaadii. Kullu nafsin naf la arkaa dhammaanteed bimaa kasabad wixii ay shaqaysatay bay rahiinatun curaaru tahay. Ilaa asxaaba alyamiin, asxaab alyamiin waa taqaan oo iyaga aanan curaar naftooda ahayn oo naftoodii fagsade. Aliimaanu waalcamalu saalix bay ku dadaaleen, asxaabulyamiin bay noqdeeno kuwaa naftoodii fagsada wax lagama hayo. Ilaa asxaaba alyamiin midigta dadkeeda oo aanan rahmad naftooda loo hayn oo naftoodii fagsadayo biliimaani wadaacati bay naftoodii kula baxeen wey. Iyagu fii jannaatin janno gudaheed bayba ku sugan yihiin, rahnad iyo naf laga hayo daayo, fii jannaatin bay ku sugan yihiin. Yatasaa'aluuna way isu warsadaan Waxay iska warsadaan asxaabulyamiinku can ilmujrimiin, kuwii dembiyada waaweynaa xaggooday iska warsadaano. Su-aasha waxaa jeedinaya asxaabulyamiinka mujrimiintii bay warsanayaan. Kolkaas su-aasha ay weydiiyeen waaba tan qur-aanka inoo sheegay, maa salakakum fii saqar bay weydiiyeen. Saqara waa naartii hadda laga sheekeeyahay, laa tubqii walaa tadar lawaaxatu lilbashar. Halkaana waxaad ka baran doontaa dadka la geeyo, dadka la geeyaad ka baran doontaa. Can ilmujrimiina, kuwii dembiyada waaweynaa xaggooday iska weydiinayaan. Waxay yidhaahdaan maa salakakum mujrimiinay, maxaa idin geliyey? Maa adkhalakum fii saqara, naartaan saqara la yidhaha gudaheeda maxaa idin geliyey? Kolkaa mujrimiintii oo jawaabaya dembiyaalka lagu taga meeshaa afar dembi wey. Qaaluu waxay mujrimiintu yidhaahdaan lam nakun ma aanan ahaan jirin min almusalliina dadka tukada. Taariku salaad waa ku daayey, kolka saqaraa la geynaya. Bal caawa kadib waa ninkii yidhaha waa muslim taariku salaad. Intii canilmujrimiina la yidhi yaa tafsiirkii laga bilaabay lam nakun min almusalliin. Mujrimna wax badan buu ku soo maray. Yawadu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yawmaidin bibaniihi baad soo aragtay. Yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum baad soo aragtay. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim. Kolkaa mujrim waxaa loo yaqaanaa gaal wey, dembiga heerdhaafka ah wey. Kolkaa inta mujrimiin la yidhi yaa taariku salaad laga bilaabay. Kolkaa taariku salaad saqaraa la geynayaa, muslimna ma aha. Qaaluu waxay yidhaahdaan iyagii baa yidhi lam nakun ma anan ahaan jirin min almusalliina dadka tukada. Waxaa naloo geeyey saqara, ma anan tukan jirin. Dembiga koobaad ee mujrim lagu noqdo ee lagu galo saqara salaada u horreysa. Xaggana waad ku arki doontaa suuratu lmursalaat, waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun. Tafsiirkeedu waxa weeye waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, tukada laga waayo. Dembigii labaad, walam nakun ma anan ahaan jirin nudcimu lmiskiin, masaakiinta dad u naxoo quudiya ma aanu ahaan jirin. Bakiilna waa ku daayey, saqaraa la geynaya. Wa kunnaa waxaan ahaan jirnay nakhuudu kuwa ku dabaasha maca alkhaa'idiin, baatilka kuwa ku dabaasha een waxunba ka hakan ee been iyo xan iyo xaaraam iyo nooc kasta sameeyaanu ahaan jirnay, kuwaana ku daaye. Fataal meeshaasuu ku baaba'ay. Wa kunnaa waxaan ahaan jirnay nukadibu kuwa beeniya biyowmidiini maalinta qiyaamo. Mulxidna waa ku daayey. Afartaa waa mujrimiin gaalo wey, saqaraa la geynayo. Ilaa waxaanu gafkaa ku sinan xataa ataana alyaqiinu, ilaa ay geerida nooga timaado wey. Nasiib darra, famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Haddana iyaga inaan loo akhyaaraynayn oo shafaaco wax ugu ahli arag. Famaa tanfacuhum, afartaasi wax ma tarto, shafaacatu shaaficiin, dadka ergeynaya ergadoodu wax ma tarto wey. Famaa lahum maxaa ugu wacan baa rabbi yidhi canaan wey oo cani tadkirati waanidii la waaniyo ay mucridiina uga jeedsanayaan. Tashbiihda arag, kaannahum waxaad moodaa mujrimiinta siday rasuulka iyo wacdiga iyo waanada uga cararaayaan xumurun dabeer dibadeed waa farow baad moodaa mustanfiratun banjoogowday wey. Haddii dameer dibadeedku uu arka libaax iyo mid ugaaranayo waxa hargegaftuu bilaabo qaaraduu gudbayaa, dib soo dayi maayo. Noocaasay la mid yihiin kolkii xaqa loo sheegay iyaguna. Famaa lahum maxaa ugu wacan tacabkoodbaa cani tadkirati waanadii la waadiyey ay mucridiina ka jeedsanayaano kaannahum aad moodid xumurun farow mustanfiratun bajoogowdayo farad ka carartay min qaswaratin gool libaax. Iyadaa weerarsanta gaa aarku waa geedamaa, waxaa reeraha dhaceen laga soo hoyan karin goosha wey. Min qaswaratin baad moodaa dameer dibadeed gool ka cararay. Waxaa taa ka daran, bal yuriidu wuxuu rabaa kullu mri'in ruux la arkay kulligii oo minhum iyaga kamida ayuutaa in la siiya suxufan warqada munasharatan la fidiyey oo mid la arka maa rasuul layga dhiguuba leeyahay. Haddana iyagii baaba rasuulnimo raba. Ilaah wuxuu yidhi kalaa arrintu saas ma aha, bal laa yakhaafuuna alaakhira, aakhira ka cabsan maayaan. Kalaa saas ma aha, innahu warkan laydiin sheegay tadkiratun waa waano kama dambaysa ee faman shaaa ruuxa raba dakarahu waanadan ha ku waansamo. Wamaa yadkuruuna dadkuse waansami maayaan ilaa an yashaaa allaahu, ilaah inay waansamaan inuu doono ma ahaane. Huwa ilaahbaa ahlu taqwa axad laga baqaa wa ahlulmakfira dhaafid rabbi baa u hela. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiisu Anas ka wariyey ayuu yidhi qaala rabbukum, ummadduu la hadlaayey, rabbigiin wuxuu yidhi ana ahlun an utaqa, in layga cabsad anaa u hela. Maxaa yeelay haddaad ka baqda jannuu ku geynaya, haddaad ka baqi weyda naar buu ku geynayaa, isagaa wax laga baqaa. Kolkaasaa rabbi yidhi faman itaqaani qofka iga baqa oo falam yajcal macii ilaahan aan alla kale igarab dhigin fa ana ahlun an akfira lah, inaa u dhaafana u hela. Kolkaa wax laga baqa alla ah, wax dembi dhaafana alla keliyataa. Huwa ilaah baa ahlu taqwa, baqdin la baqa u hala, wa ahlulmakfirati dhaafid dembi la dhaafa rabbi baa u hala.